Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Haye, waa cashir kale, waa barnaamijkeena cashir bixinta iyo dhuudhuujinta, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Mardheexaa waa idin dhahay, dumarka hooshooda waa ha socoto, Ilaahay idankiisa insha Allah ha socoto. Marka ha socotee, khayr Allah idin siiye. Waxyaabo badan oo su-aalihiina ah waxay u baahan yihiin daryeel. Daryeelkaas waa kala leeyahay, ha socoto. Adinkuna si fiican u dhageysta, gaar ahaan intiina ardada ah ee weli dhuudhuujintan ku raad joogto. Way ficnaan lahayd in topic walba oo ka cabanaysaan hal daryeel ee lagu shibiyo uu xaalkiisu yahay. Marka haddii la yiri ha socoto, waa means adeegii ama daryeelkii wuxuu sii noqonaa waxa loo yaqaan expanded, wuu sii ballaarana, wuu sii ballaarana, wuu sii ballaarana, Ilaahay idankiisa inta guusha laga gaaraa. Marka waa ha socoto, saasuu fahma insha Allah. Okay, barnaamijkeenan intaana gelin, fadlan ogaada cashar bixinta soo socoto xoogaa yar oo isbedelaa qolalka ku imaanayo, Ilaahay idankiisa. Inta iyo qolka VIP da laba qolaan joogaa hadda, codka aad ka maqli doontaan insha Allah. Raali ahaada, raali ahaada, waxbaa igu furmay. Ii sabra, ii sabra, ii sabra, ii sabra, ii sabra, ii sabra. Hadalkaas haddaa maqashaan, sorry. Haddaada maqlina, alxamdulilah. Raali ahaada, soo dhawaada. Qolkeenan VIP da wuxuu noqon doonaa, Ilaahay idankiisa, qolka aad aqbaaraha kala socotaan insha Allah. Lagjarada qaara idiin soo geli doona waaye. Waxyaabaha dhakhtarka uu nagu soo bursado ee weliba dhuudhuujinta siyaadada u baahan daryeelkeeda, Team Blue Diamond cashirkan ligaga diyaarinayo. Sidoo kale waxaan si toosa hadda xilligan u fadhiya oo cashirkan loo diyaarinaya isku diyaarinta uur qaadista, Ilaahay baa bixiye. Soo dhawaada. Waxaan jeclahay daryeelada idiin fiican markaa barataan, haddaad already wadaanna inaad sii xoojidaan oodan ka caacajisanina oo si toosa u wadaan, maadaama dhiirigelintiisa aad mar walba sii laba fahmaysaan. Haddii ay sheekada idinku cusub tahay ama nafaqada idinku cusub tahayna, ilaa sheekadu waa ha socotee, saad markaas ugu dhaqaaqdaan insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Gabdho badanaa waxay waayeen, Allaha u sahlo, Allaha u saqiree, arrinkii loo yaqaanay dhaladhalada ama cervical mucus ay ku qanacsan yihiin. So cervical mucuska markuu yahay madow iyo brown iyo cagaar iyo gaduud, waxaa moodo iyo noocaadaba ku qanacsanayn, waa markaa dood qabtid. Aan doodii ku fahansiiya. Marka intiina waaweynka ah, Ilaah weyna waaxidee wax fahmi karto, si fiican hadalku ha idiin dhaco. Dhaladhaladu waxay soo dulmartaa iyadoo ka imaanaysa mararka qaar ugxaansidaha, intuunan ugxaan, markuu ugxaanta korinayo iyo markuu ugxaanta tufaayo intaba qoyaanuu soo tufaa. Insha Allah faahfaahin iyo dhiirigelin kalena waa idinka tusi doonaa oo video ahaan ah insha Allah, dhagta idiin taagnaato. Marka maadaama uu saas yahay, waddada ay qoyaankaas kusoo dareerayo, ama hadduuba asiga soo tufay xab wasakha, amaba aad ka curiday ama uu ka soo maaxmay tubooyinka ama derbiga makaanka, kolleyba hadduu jirku nadiif yahay waa nadiif. Adigu mara nadiifa weligaa ma biyogeliday ee dhaqmaystiri gacanta adoo weliba ku dhaqaayo, ama meesha weelka lagu dhaqo, ama weel gudan ama baaf adoo ku dhaqaayo. Shay nadiifa markaad dhaqaysid, waxa ka soo baxo waa biyo nadiif ah. Shay wasaqa oo dhidid iyo wasaq iyo adduunyo saaran tahay markaad biyaha gelido, oomada ku shubtana, biyuhu waxay noqdaan biyo wasaqa, sax? Hadba sida uu kala wasaq badan yahay. Marka cervical mucuska wasaqda ah wuxuu ka yimid liningka makaanka oo wasaqa. Markuu dhaladhalada yahay uu nadiif ka yahay, means halkuu soo maaxday uu soo maray ilaa adiga aad ka arkayso xagga hore macdanta waa nadiif. Adigu markuu kusoo gaaro waa nadiif. Taas waa uu dhalo u yahay, adna ay tahay inaad filataa dhalo. Intuu cervical mucuska uu yahay xabag Qalayl, dhammaaday, madoobaad, noocyo kala duwan. Waa marka adigu aad cilad la daalaan dhacayso, sida burooyinka raximka, PCOS-ka, polypska, scar tissue-ga, endometriosiska iyo dhiigaga raximka ku hakada oo dhan. Gabdhaha qaaraa lala gaaraa ilaa la dhaho raximkaagu tabaro isku nadiifiya maleh, waa lagu soo xaaqaa, maadaama dhabar xanuun la liitaan, infectionka uu kusoo noqnoqonayo noocyadaas. Maaha inay caadoon doonto haddii la xaaqo, it's just iyadiyaa tacbaana, raximkiina wax laga tuurayo maaha, in laga tuurana ma ku tala jirto, jirkeedina isma nadiifin karo. Marka nafaqooyinka idiin soo socdo Team Blue Diamond saasu fahma nadiifinta markay noqoto, iyo saan oo kale qolkan markaan joogno isku diyaarinta uur qaadista Ilaahay baa bixiye. Micnaha markaa fahantid, nafaqadii waad u xilani, waad gadani sax, dabadeedna waa cuncab, Ilaahay caafimaad ha kuugu daro, aamiin. Laakiin nafaqadii waxay rabtaa farxad, socod, jimicsi iyo waxyaabo kalood cuntood cabtood ku caawido. Haddaad tiraahdo nafaqadan ama dawadan ama daryeelkan baa dhaladhalada caawinaa, soo ma ahaa, waa liqa, waa la fadhinaa. Anigu dukaanaan gadaa, socod ma galo ama wax dukaanka iga bedelayo maleh. Anigu reero warwareeg ma ihi, gabdhaha gurigooda iska fadhiyaanahay, soo igama go'do inaan warwareego iyo wax. Dawadii aan liqa aawahe waa soo yuuraraa, ma soconayso. Marka waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Ilaahumaa 20 daqiiqo, nusa saac, waa saacad barkeed. U malaymaa gabar weyda inay jirto. See xeere lagu xagtaa la yiri, Ilaahay ha sahlo, Allaha saqiree, ilka ku nabadgalaan. Aniga faahfaahinta waa ku siinaa, daryeelkii waa kuu diyaarinaa, laakiin inaad daba gasha adaa lagaa rabaa. Okay, maanta Sabti waaye, masajo badan oo reer dabiibaan dhageystay. Aad iyo aad waxaa looga cabanayaa dhala dhale eber ah, like almost zero, nothing, finito, finish. Haye, marka la yar yahay horta dhaladhaladu iyadaa iska socoto, riximkuna dabcan ma daxalaysan. Rixim 20 jira iyo rixim 40 jira isku level ma aha, isku hormone ma aha. Thick iyo thin. Thick waxaa laga wadaa adayg, like cudud leh, iyo thin oo khafiif ah. So labadaas u dhexeeya iyo medium. Mediumka is waxaan raadinayna meel dhexaadka. Allaha sahla, Allaha saqiro. Dabcan waa loo baahan yahay nafaqooyin kala nooc nooca oo la cuno oo la cabo, tallaabo qaad iyo socod, jimicsi iyo masaaj, naftoo loo duceeyo, daryeelka fitamiinaadka oo daacad loo noqdo oo la dabagalo, la doono, la keeno, la cuno, la cabo, la laasinto. Saas warku haydiin dhaco. Aawahee haddee tahay dan Ilaahay baa wax bixiya, meel cidla ah waxba kama imaanayaan. Ilaahayse waa ka sahli karaa, xag Rabbi lagama quusto maanta iyo maalin walbaba. Soo dhawaada, welcome. Waxaa la raadinaa waa howl shaqayso. Marka howsha shaqaynaysa waxaa loo maraa Ilaahay idankiisa inaad micnaha fahamsan tahay, nafaqadana aad ku qanacsan tahay, inay qusayso hormoonkaaga inay qeyb ka qaadato. Kow, dhaladhaladaadana inay qeyb ka qaadato. Dabcan nafaqooyinka qaar gabdhaha isdiyaarinayo aad iyo aad iyo aad ay ugu fiican tahay, hadday tahay u hagaajinta, daryeelinta ugxaansidaha, so ugxaan waxtar la ugu koriyo Ilaahay idankiisa. Sidoo kale dhaladhalada inuu nadiif uga dhigo. Hadday ciladu jirto sida fiixda raximka ama PCOS-ka, burobiyoodka, polypska, fibroidka, endometriosiska iyo ciladaha raximka haleelo oo dhan. Maadaama ay gabdhaha qaar isku diyaarinayaan owlaad, ha dhararina dhiiggu hadduu maqan yahay, waayo dheefta keeni doonta dhiiggaagii oo nabada Ilaahay baa garanaya. Waa lagu dambaaba haddii lagu yidhaha tanaa keenaysee daba dhigo. Waa limid la'aan, cirka amaa taakeyn kartaa, dabiibkana ma taakeyn kartid. Waa uun ha kuu socoto, adiguna wad insha Allah. Qaas ahaan markaa u bogto waxay u roon yihiin filo dhabar xanuun, calool majiiris, naasa darar, lalabo, caajis, madax xanuun. Waayo hormone raba inuu kaa tago ood menopauska aad dhex daraarto, soo celintiisa xilligii aa yareed oo naaska kuu soo baxayay oo caadada kugu dhacaysay baa dib ugu noqonaya.
Taas waa dhakhaatiirta badidooda u ogolayn inaad dib u caadooto haddaad xoogaa weynaato, waayo waxay rabaan inaad gurto, dhaladhaladaanu ay dhammaato, ugxaantu ay dhammaato, riximka uu shutdown noqdo, xagga taranka aad ka fadhiisato. Soo adaa lagaa rabaa inaad caawido, Qur-aanka ku caawido, nafaqeynta ku caawido, daryeelada kugu habboon oo dhan aad fahanto micnaha uu ku dhaco. Waddadii aad shalay soo martay ood qaangaartay baad dib ugu noqonaysaa, isla aqaaniya. Okay, so hadduu qoyaan badan yimaado, raalli ku noqo. Haddii waxaad dhiig moodo uu kugu dhaco, like hal maalin iskaa tuso. Dadka qaar waxay dhahaan 8 sano anoo dhiig araga dhiiggayga soo noqday. Waayo wuxuu u soo noqday adaa jirkaaga dib u nafaqeeyey, adaa jirkaaga dib u aaminay inuu shaqaynayo. Xataa haddaad adigu maskixiyan soo dhejisato waa ii dhamaatee, then that's what's gonna happen, because maskaxdu kaftan ma taqaano. Aamin Ilaahay baa waxaayo, aamin inaad adigu diyaar naftaada u tahay, aamin inuu facaa dhali karo. Waayo 60 jir may, 70 jir may, wixii ka dambeeyo Ilaahay baa garanayo dabcan. Laakiin intaadan gaarinba xilligii dhalma dhigista, hadday kugu adkaato, reer 40+ oo kale, ila garo, daryeelaa u baahan tahay. Laakiin adigu waa inaad haysataa kayd, waa inaad cuntaa, waa inaad dhammaysaa, waa inaad buuxsataa, haddana dhammaysaa, haddana buuxsataa. Waa inaad ka dhigataa way of living, sidaad u nooshaa waa inaad ka dhigataa. Awal bariisii baasto kuuma ahaynoo saa wax u cunaysa u cabaysa. Sidaan marka nafaqo iyo daryeel iyo wadwad waa inay kuu noqotaa sidaad u nooleed, insha Allah. Midda kale, haddaad wax ashashto iyo haddaad wax diidiido iyo haddaad adiguba isku ogolayn, yaa kugu dirqina? Shanta qaaradoodaa kala joogtaan, idima kala aqaano. Qofaa laga yaabaa inuu fariid isku yahay, qofna waxaa laga yaabaa inay dacalka jiid ay ku tahay. Marka haddaad tiri baahidaasaan qabaa, ama aad dhahdeen qaarkiin baahidaasaan weli qabnaa, intiina baahida qabto, Ilaahay baa bogsiin kara baahi walbe oo daryeel aa u baahantihiin oo su-aalo aad qabtaan, daryeelka ku habboon waa tanaahe hoo doono cunacaba caafimaad Allaha idinkugu daro, aamiin. Waa isfahana sooma? Marka haddii aad ka bogateen su-aashii ahayd maxay dhaladhaladeedu la baaba'day, daryeelay rabtaa. Maxay wasaq la tahay? Maxay la adag tahay sidii xanjadii? Daryeel leh, wax uun furfuro. Maanta haddaad guri xaaqayda, soo xaaqinu ma baahnid ama fiiqe ama huufar iyo wixii la mari lahaa. Haddaad hilib jarjarayso, midi ma rabtid. Saasoo kale waaye. Warsan iyo weersan, adiga iska dhaadhici inaad caafimaadka guud haysato Ilaahay idankiisa, caafimaadka gaarna Ilaahay waxba kuma aha. Dabcan wixii u roonaayaa maqan. Haddaad daryeelada qaar daacadu noqoto ood raalli ku noqoto, qaraar hadduu ku yahay, cagaar hadduu ku yahay, madow hadduu ku yahay, gaduud hadduu ku yahay, dawo hadduu ku yahay, dhir hadduu ku yahay, raalli haddaa ku noqotood barashada ku reed raacdo, isbedelada jirkaagana aad aqbal ku noqoto, dan waddadii loo maraayo waa taa. Ilaahay hadduu wax kugu siinaana cidu kaama haysato. Wixii la waraabiyo Ilaahay idankiisa waa nuuraa. Waa isfahana sooma? I hope inaa ka bogateen. Nafaqadan saasaan iliigugu diyaarinayaa. Mid walba micnaheeda markaa fahantid, haddaa hore u taqaana waratan waa aqaanaa, maasha Allah, ilaan waa noo roonee. Dalaq raadso, aqri, baro, doono, gado, daba soco. Midda kale, hal bokis haddaa dhammayso ama hal mar haddii inta dhirta ku jirto bacda ama sheyga aad dhammaydo, then aawehe ee meeqa sanaa jirta? Adi isweydii. 30 sanaa soo oomaneed, 40 sanaa soo oomaneed. Saaxiib, iswaraabi. 10kii sano oo cimriya hal sanaa la rabaa goora idi dhahay. Qaarkiin maragii markhaatiyaa ka tihiin intaa hoos sano ka hor waay. Laakiin sidaan u sheegayo berigaa, adigu ma u tafaxiidatay? Haddaa u tafaxiidatay oo xataa wax walba aa gaday ood wax walba wanaagsan gaday, Ilaahay baa garanaa meel laga haysto, anigu moogi. Ilaahay bari, salaatuleylkaaga duko, sadaqadaada la bax, Ilaahay aamin. Way canugaa dhali laheyd Ilaahay unbaa hayo. Waxaan wadnaa waa dadaal, kii muuqdo Allah ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haddaad dhaladhaladaada waraabinaysa, dhagtaha kuu taagnaato Team Blue Diamond, insha Allah. Haddaad la tacaalaysa raximka, haddaad la tacaalaysa caafimaadka guud, haddaad la tacaalaysa celcelinta fertilityga, adigu dhagta un ha kuu taagnaato. Gacanta marka laguu soo geliyo moobeelkaaga jalaq ugu soo tiraahdo, shanta qaaradood meeshaad adduunka ka joogtidba doono. Simple. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, aamiin yaa Rabbi. Waxaa jirta dad dhaho anigu horay iiga shaqaysay. Yaa kuu shaqaysiiyey? Ilaahay. Waxaa jirta gabdho nala joogoo dhaho way igu adkaatay, way igu qoto dheeraatay.
Itixaankaas waxaguu ka yimid? Xag Rabbi. Ula noqo Ilaahay, waxaa tiraa: "Ilaahow ii qafiife," insha Allahu khayr. Dabcan waxa kugu kordhaya sanad walba waa aqli, waa garaad. Markaad muddo wax wado, saa wax u rabteen aadan u helin, way adkaataa, waayo niyadda markay jabto. Maanta qof ilmo raadinaya, Ilaahay baa bixiye, hadduu walac la soo dhaco, happy, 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 happy uu noqonaa. Haddii laakiin adoo raadinaya weli ay waxba soo cadcadeen, xaggey wax jiraan? Waa xag Rabbi. Fadlan ogsoonow, Ilaahay xaggiisa lagama quusto. Ilaahay xaggiisa ha ka quusanin. Isla tacaalka wuxuu leeyahay nervous, wuxuu leeyahay caro, wuxuu leeyahay diidmo inaadan waxba ogolayn camal, wuxuu leeyahay meeraysi, waa rabaa ma rabi, go'aan qaadashada adkaato. Laba ragca duko, wixii kuu khayr Allah kuu birbiriyo. Simple, kala bax, insha Allahu khayr. Hadday kuu soo baxdo inaa caafimaadkaaga diyaar u tahay inaad daba socoto meelaad kaga harta lahayna, Allah kuu sahlo, Allah kula heshiisiiyo, aamiin. Weelkaa wax ku shubataba Allah kuugu xifdiyo, aamiin. Maxaa kuu soo haray? Isku faraxsanaanta. Iyada naftirkeeda Ilaahay baa bixiyo. Haddaad iska caajisto, haddaad nervous isku noqoto, haddaad wixii aadan kala fahmi karin xataa, Ilaahayna uu kuu ifiyo, dib baa Ilaahay loo weydiistaa, insha Allahu khayr. La tacaalka jirkaagana waa wax aad cidna kaga sugaynin. Waa mahadsantahay in lagaa dhaho, qofna kama sugayso, waa naftaadii. Maanta haddaad $100,000 naftaada ku beesho, cida kuuma ogo. Haddaadan $1 naftaada gelina, cida kuuma ogo. So it's up to you. Haddaad naftaada la tacaalaysidna, 100 daryeelaa jiro, 100 nafaqaa jirto. Ta kuu hagaagayso oo Ilaahay durbaba wax kugu siinayana anigu ma ogi, Ilaahay baa og. Waa un dadaali karnaa, kanaa roon, kanaa roon, doono cun, Ilaahayna ka warsug. That's it. Amuurta khayr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabdhaha u rabo waraab, insha Allah, dhaladooda iyo riximkooda, insha Allahu khayr, si guud iyo si gaar Allah idinla garab galo. Daryeelkaana kobcinta dhaladhalada u fiican yahay iyo nafaqeynta raximka si uu u helo dhaladhalo waxtar leh iyo insha Allah ugxaan waxtar leh. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Midda kale, nafaqadan waxay kale u fiican tahay baabi'inta iyo dabargoynta polycystic ovarian syndrome. Haddaadan saas u ogeyn, ogow, caadadii maqanna waxay u leedahay caymo, caadada maqan ama caadada lagu xanuunsado. Insha Allahu khayr, waa inoo iyo daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha.